Dad waxaa jira mushaar qaataan dowladaha, dowladda u shaqa u qoran, magaceeda u qoran, weligiiba shaqa ma tegin. Mushaarkaa isaga balka wallaba waa xaaraan. Dad waxaa jira intay iyagoo magaalada iska joogan meel u kicin, intay qardaas soo buuxsadaan, allowance qortaan. Allowance buu qorani, 7 habeen ii qor, 7 habeen ii qor, 100,000 buu jeedini ama iska qaadani 150. Ogow, muusan gaadhin xataa waa gala ma gaadhin. Haddaad intaad baxdo, habeenna soo dhaxdo, shaqo soo qabato, dadweynaha usoo shaqayso, lacagtaa iyadaa aad qorato, habeenadii aad maqnayd waa xaq. Laakiin adoon magaalada ka bixin wiig walba inaad allowance iska qorato, allowance-kaana xaaraan waayo, iyadana waxba kama jiro. Ha qoranin waxaan xalaal ahayn, adeer, calooshaada ha gelinin. Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa, buyi nabigu. Hilib kastoo ku dhashay xaaraan waxa uu mudan yahay in dab lagu gooyo maalinta qiyaamo, dab baa lagaga guri. Xoolaha dadweynaha leh, xoolaha doobaysa dadweynaha leh, allowance beenana ha qoranin adoo shaqaynin. Nin baa beri ku arkay darawala Nairobi, anuu iqaaday, ani naftaydu iqaaday. Wuxuu yidhi, "Wajeer baan ka shaqeeyaa, countygeeda weligayna ma tegin, mushaarna waan qaataa." Balka maalle taxi buu wataa, taxigiisaa baan ka kiraystay aniga. Adeer, ka warran lacagtaa bal uu qaadanaya, ka warran? Waa xaaraan qadcana, aakharana waa la weydiin. Kulli lacagtaasoo dhan inuu celiyo wey. Yuu u celini? Dadweynaha Wajeer buu u celini. Camalka uu la yimid ee wanaagsan iyo salaada uu tukanaya yaa looga guri. Marka waxaa la rabaa waxaad cunaysa, walaalow, xalaal ka dhig, si Ilaahay subxaana wa tacaala baryada uu kaaga. Nabigu waa kii sheegay nin basaasan, siige ka muuqato, rafaad ka muuqdo, labada gacmood kor u taagahaya, wuxuu qaba waa xaaraan, waxa uu soo cunay waa xaaraan, marada uu xidhan yahay waa xaaraan, wixii lagu soo barbaariyey, see wax looga aqbali? Waxba lagama aqbalayo wey. Calool xaaraan ku jirta Ilahay waxba kama aqbalo. Waxaad ku garanaysaa Sacd bin Waqaas, saxaabi la yidhaaho oo casharatu mubashiriin biljanna ku jira, nabigana abti ugu qubanaa, yaa wuxuu yihi, "Rasuulka Ilahi, hal shay Ilahay ii weydii, ducada Ilaahay aan ka baryo inuu Ilahay iga aqbalo." "Adib madcamaka takun mustajaabu dacwa," buu yidhi. Waxaad caloosha gelinayso xalaal ka dhig, ducada Ilahay aad u gudbisa Ilahay uu ka aqbali. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada shaqaysa ee Ilahay ee reewajeerka ee wiilashanadii iyo gabadh iyo wiil bale, gabdhaha wiilasha keliya hadhihi, gabadh iyo wiil bale, sida gabadha wasiiradda ay idiin sheegtay, warlooka iska dhaaf. Lacagta mushaarkeed qaadataan qaata, hadday kuu goysana wax ku dhiso, haddii kalena guri kale, taasaa xalaale. Lacagta iyadeed qaadateen waa xalaal, kulaylkaad ka qaado.